Caawa waa dood aada u kulul bay noqonaysaa, waana dood ku salaysan arrimaha dibadda iyo nabadgelyada waddankan ku salaysan bay noqonaysaa. Dooda tanna waxaa laga filayaa Obama in uu aada u gacan sareeyo, maadaama xisbigan Dimuqraadigu iyo 4tii sano uu hayey President Obama hayeyba uu aada guulo waaweyn uga gaaray xagga arrimaha dibadda. Waxaa laga filayaa inuu Obama uu aada ugu gacan sarreeyo. Sida la filayana topicu maanta wuxuu u badanayaa sida Afghanistan iyo Pakistan oo kale oo laga hadlayo, Israael iyo Iran oo kale, maxaan ku yidhaha, isbeddelka ku dhacay Bariga Dhexe iyo wejiyada cusub uu keeni doono, uu keeni karo xagga argagixisada, iyo China oo iyadu marnaba masha ka maqnayn. Laakiin topica aada iyadana hoosta looga xariiqaya waa Libya iyo wixii ka dhacay safaaradda Maraykanka ee waddanka Libya iyo dadkii Maraykanka ku dhintay iyo safiirkii ku dhintay baa iyadana aada looga filayaa.
Markaad fiiriso goboladaasi muhimka u ah doorashada iyo kuwa laysku haysto, bal waxaad naga siisaa sharaxaad yaroo kooban oo ku saabsan sida goboladaasi ay muhiim ugu yihiin doorashada iyo sida uu ku soo kaban karo codadkii doorashadaasi iyo meelaha uu ku horeeyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mitt Romney.
Waa sax. Horta sidaynu ula socono, historical electionkii ugu dambeeyey 2008kii, gobollo badan oo Republicanku had iyo jeer xoog ku lahaan jireen ayuu bediyey President Obama, siday ka mid yihiin Ohio oo ay ka mid tahay Virginia, Florida iyo gobollo kaloo badan sida New Mexico, Colorado. Marka waxa weeye, ma soo ceshan karaa oo dib ma u soo ceshan karaa sidii oo kale baa dadku aada u eegayeen. Laakiin maadaama doorashada tani aada iyo aad ay u adag tahay oo tartanka labadan ka dhexeeya hadda u tartamaya madaxweynaha waa Romney iyo Barack Obama ay aada u kulushahay, ayaa waxa weeye goboladii uu bediyey 2008dii baana hadda u muuqan inuu badinayo, sida Florida oo kale. Hadda waxaa ku yara gacan sarreeya ninka la yidhaha Romney, Virginia oo kale, North Carolina oo kale. Laakiin gobol baa jira madaxweyne xisbiga kan Republicanka ama aynu naqaano Jamhuuriga aanu noqon madaxweyne unless ama isagoo badiya mooyaane gobolka Ohio. Waxa dhici doono ma garan karno, laakiin hadda so far waa labaduba aad bay iskugu dhow yihiin, inkastoo Obama xagga tirada haddii la eego ama laga sii hordego oo hadda isaga horeeyo.
Markaad fiirisoo kale, meelaha qaar waxaa ka bilowday codaynta goor hore ama early votingka oo qofka codkiisa uu dhiiban karo ka hor xilliga doorashada. Meelahaasi waxaa ka mid ah gobolka hadda aad ku sugan tahay ee North Carolina. Ilaa hadda codadkii la dhiibtay xilliga hore maxaa ka soo baxay? Ma jiraan wax saadaalaho laga bixinayo?
Ilaa iminka wax socdaal weyn lagama bixinayo, laakiin had iyo jeer xisbiga kan Dimuqraadigu, weliba sanadkii 2008ki haddaynu dib ugu noqono, waxyaalaha xooga saaray xisbiga Dimuqraadigu wuxuu ahaa early vote ama in hore loo vote gareeyo oo dadka la kiciyo oo guryaha loogu tago oo si magaranaysaa dad badan oo isdhigan lahaa aanay u dhicin oo daan waxba dhacayaba u arka wax magaranaysa iyaga dantooda u ahayn. Waxa weeye early vote North Carolina wuxuu jebiyey maalintii ugu horreysay inuu gobolkan aan joogo record aan weligii dhicin, oo waxa weeye 135,000 oo qof baa maalintaa vote garaysay gobolkan aan joogo. Labada xisbina aad bay u danaynayaan dadku inay vote gareeyaan oo ay galaan. Qolo walbana qoladooda iyo cidday sidan wadi vote garanaysa bay culays saarayaan. Teleefanadu ma kala joogsanayaan, dadka guryaha kugu garaacaya ma kala joogsanayaan. Waxaa ka muuqata inuu da xaraarad aada iyo aada u kulul ama inuu the competition culusba aada iyo aada uga muuqan.
Ugu dambeyntii, dooda caawa haddaan usoo laabano, haddii ay dhacdo in madaxweyne Obama uu ku guuleysan waayo dooda caawa ama lagaga badiyo, muxuu ka faa muxuu maxay dhexal siin kartaa isaga? Haddiise uu Mitt Romney dhinaca kale isaga uu ku guuleysto, muxuu faa'iidi karaa?
Waxa weeye Obama sinaba horta debatekan ma lose garayn karo, waayo dadku already ama sideedaba waxay u arkaan isagu inuu xoog ku leeyahay xagga arrimaha dibadda, tuuna had iyo jeer uu kaga badin karo Romney baa loo arkaa. Laakiinse hadduu lose gareeyo, tii uu ku adkaayo hawshii fiicneed oo 4tii sano soo qabtay, hadduu xejisan kari waayo doodeedii, inaanu ku guuleysan karayn inuu noqdo madaxweynaha.
Haddiise uu ku guuleysto Romney, aad bay usoo kicinaysaa, because wax khibrada uu uleeyahay haba yaraatay arrimaha dibadda ma jiro. Hadduuse doodoodase ku caddeeyo inaanu Obama arrimaha dibadda waxna ka qaban, waxna ka qaban doono, isaguse uu barnaamij ka fiican hayo, waxaan malaynayaa Romney waddadii White House-ku.